Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Runtii waa aad baan u faraxsanahay. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka heer gobol dhammaantoodba, hadday yihiin kuwa dowladda hoose, kuwa taliska qaybta amniga, kuwa waaxyaha, waxaan leeyahay kuwa wasaaradaha, shirkadaha maxalliga ah ee Telesom ku jirto, warbaahinta iyo cid kastoo runtii bogaadin mudan oo joogta goobta. Waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado gobolkaygii aan constituency ahaan ka soo jeeday, gobolka Togdheer. Muddo 6 biloodaan magacawnaa aanan weli iman, laakiin hore aanu joogay. Runta marka laga hadlo, waa arrin bogaadin mudan Burco ama gobolka Togdheer meesha uu marayo. Qaabka galabta aan ka arkaya waa qaab aad u farxad badan, say isugu xidhan yihiin akhlaaqda, nidaamka, brotokoolka iyo kala dambaynta intaba waa arkaa, waana idinku bogaadinaya haddaad tihiin madaxda iyo haddaad tihiin dhallinyarada ciyaartoyda intaba. Wax badan bay u qalantaa Burco. Wax kastoo ay u qalantaanu awoodi karrana waa samaynanaa haddii Ilaahay idmo. Si officialana waa u soo sheegi doonaa arrintaa aad codsateen haddii Ilaahay idmo. Waxaa xusid mudan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee u hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an runtii in mar walba sare loo qaado xoogga bulshada oo ah dhallinyarada, hadday tahay in loo abuuro shaqo abuur. Haddeer in ka badan 250 qof ayaa la maalgelinayaa oo la siinayaa mid kasta lacag dhan $5,000 si ay u bilaabaan meherado ganacsi iyo wax soo saar oo ay naftooda iyana ugu fillaadaan, qarankana ay wax u anfacaan. Waxaannu runtii dhiiri gelinaynaa oo xukuumaddu ay mar walba iyana garab taagan tahay, madaxweynaha ka go'an habeen iyo maalinba, in garoommada iyo dhallinyarada ciyaartoyda aad loo dhiso, lana raadiyo wax kastoo ay u baahan yihiin, lala baadi goobo, islamarkaana miisaaniyadda qaranka uu awood badan saaray, inkastoo ay sannadihii u dambeeyey waxaynaga googo'een, in iyaga loogu shaqeeyo oo lagu horumariyo, hadday tahay garoomadooda iyo agabka ay u baahan yihiin iyo xirfadda ay u baahan yihiin, garsoorka ay u baahan yihiin iyo environmentiga ay ku ciyaarayaan intaba in la horumariyo. Wixii inaga dhiman iminka waa gaari doonaa. Dadaal kasta oo la sameeyo runtii waxaa la gaadhaa destination buu leeyahay. Destinationkana waa gaari doonaa, oo ah in aynu iminka dee waxaynu maraynaa heer caalami baa inoo dhiman, wax yar inooga dhiman yahay, laakiin regional level gobollo badan baan booqday oo runtii regionka ku yaalla wax badan aynu ku kala duwannahay ama laynagaga horreeyaa ma jirto. Ciyaartoydeennu saray u soo kacaysaa runtii, oo in lacago fiican lagu kala iibsaday marayaan. Dhowaan insha Allah waxaan gaari doonaa in biladahan iyo koobabka la bixinayana aynu u gudubno in lacag lagu kala iibsado oo ay ku kacaan kharash aad u fara badan ee aanay noqon bilad khaliya. Runtii aad baan markaasi ugu faraxsanahay halka aynu maanta marayno, laakiin aan ku faraxsanaadee waxaan doonayaa dadaalka inaynu halkaa ka sii wadno oo dhallinyaradu ay runtii iyagu ka fekeraan mustaqbalkooda, cid kastaoo dhibaataynaysa ama carqaladaynaysana ay indho gaara u yeeshaan, in la ilaaliyo dowladnimada iyo gobonnimada aynu haysanno, iyo in la ilaaliyo waxa loo yaqaano cadowga dhibaataynaya sidii fiiro gaara loogu yeelan lahaa. Runtii ka xisbi ahaan, xisbiga iyaga la yidhaahdo Kulmiye ama naash muxuu aha xisbulxaakimku, siyaasaddiisa ahayd ku salaysnayd 5tii sane ee lasoo dhaafay, qodobada prioritizationka lagu sameeyey ama mudnaanta xisbiga u ahaa in la fuliyo waxay ahayn 21, waxaa qabsoomay 20 ilaa 19. Waxaa inoo hadhay wax yar oo ay ka mid yihiin lightningkii garoommada in lagu sameeyo, in kolleejkii la sameeyo, kuliyaddii soo saari lahayd tacliinta ku saabsan ciyaaraha kala duwan, iyo in waxyaabo kale oo yaryaroo iyana ku jiray lagu daro. Runtii 14 xidhiidh baynu maraynaa dhinaca ciyaaraha oo Etoobiyaan tegey, isku mid baynu 13, 14 bay iyana marayaan. Marka standardkii halkaas xagga xisbiga wixii u yaallay runtii halkaasaa laga gaadhay, oo waxaynu odhan karnaa 97%. Arrinta dhallinyarada oo kale, fursadaha la siiyey 98% waxay sii marayaan, 94% bay marayaan fursadaha dhallinyarada xilalka haysa, ama heer madaxweynaha ku magacawnaadeen ama heer golo deegaan ha ahaadeen.
Ama heer muxuu ahaayey baarlamaan ha ahaadeen oo golayaasha ha ku jireen, ama golaha wasiirada ha ku jireen, agaasimayaal ha ahaadeen, barasaabo, ku-xigeenno, whatever, xukuumadda waxay marayaan 94%. Halkaa waxaad dareemaysaa in odayaashii keliya ay ku hadheen ama raggii waaweynaa 6% ay u dhiman yihiin. Taasi macnaheedu waxa weeye in cidda xukuumaddan Madaxweyne Biixi uu hogaamiyo ay u adeegaysa ama ay priority-ga siinaysaa inay tahay dhallinyarada. Dhallinyarada maxaa laga doonayaa markaa? Inay ilaashadaan, isbarbar taagaan, codkooda ay ka ilaaliyaan halkay geynayaan. Codkii runtii wuxuu noqday laba mindi laba afle buu noqday iminka, mid ku dilaya iyo mid ku noolaynaya. Codkaagu haddii uu kaa khaldamo, adaa rasaas isla dhacay. Sidaa awgeed waa inaad ka fikirtaa xilli doorashaa la galay. Maadaama doorasho lagu jiro, Togdheer waa gobollada ugu waaweyn ee doorka weyn ee isbeddel ku leh dhinaca doorashooyinku marka ay dhacaan. Waxyaabaha laydinka doonaya inaad ku baraarugsanataan waxaa weeye inaad naftiinna badbaadisaan intaydan wax kalaba ka hadlin, oo ah in cadowgu dadka uu soo wakiishay iyo kuwa huwanta ah iyo kuwa ku ololeynaya Laascaanood intay jareen haddana le muxuu ahaayey Laascaanooddaa maqane maxaa loo waxeeyey. Waxaasoo dhan waa dadka cadowga u shaqaynaya. Inaad fahamtaan oo aad iska ilaalisaan oo runtii istijaaha iyo horumarka la gaadhay aad sii xoojisaan ayaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan kala shaqayn doonaa isuduwaha baahida gobolka ee dhinaca garoomada iyo ciyaaraha iyo muxuu ahay human resourceka naftigiisa wixii ka haysta oo kala shaqayn doonaa si dhow. Ugu horrayn galabta waxaan ballan qaadayaa mushaharka waardiyaha labaad inaan bixin doono haddii Ilaahay idmo, oo laygu yidhi waa bilaa mushahar. Wixii kale baahiyan isagaa soo qori doonaa. Arrinta ciyaaraha in halkan lagu qabtaana runtii Burco waxay la mid tahay marka si guud loo eego gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxay ku jirtaa gobollada ugu capacity-ga weyn ama ugu waaweyn marka laga yimaado caasimadda. Sidaa awgeed way mudan tahay arrintaa, waxaynuna ka samayn doonnaa jawaab official haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa kooxaha halkan ku ciyaarayay galabta ee heerka saddexaad. Runtii arrintaasina waa arrin mudnaan gaara leh inaad diyaariseen kooxihii heerka saddexaad inay ugu soo gudbayaan tartanka, ugu soo gudbayaan heerka labaad, taasina ay keenaysa inay heer markaasi soo gaadhaan A ama Serie A. Arrintaasi waa arrin wanaagsan. Codsigii barasaab ku-xigeenku soo jeediyeyna waa runtii mid meesha ku jira in muwaadiniinta ganacsatada ah ee dalka runtii jeceli ay hawl muxuu ahay dhiirigeliyaan bulshada, sababtoo ah dowladdu, dowlad marka la leeyahay, there is a theory of social contract waxa la yidhahdo, aragtida ku saabsan in aadanuhu uu samaysto wax ku heshiiyo si uu isu difaaco u noolaado ayaa la yidhahdaa. Dowladnimadu waa intaa. Marka waa contribution, waa wax ka kala imanaya bulshada qaybaheeda kala duwan, maaha kuwa xilalka haya. Waa wax something bulshadaas ay wada leedahay oo wada ilaashanayso oo wada contribute garanayso, qofba door ku leeyahay, qofna qof walibana meel kaga aadan yahay. Ee ma aha wax xukuumadda iyo cid gaara inta yaray meel ku hayso keliya ku kooban. Sidaa awgeed waannu ku bogaadinaynaa wixii hore ay uga qabteen shirkaduhu, waxaanuna jecel lahay inay sii wadaan dadaalkooda iyaga oo aqbalaya runtii codsiga barasaab ku-xigeenku soo jeediyey. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa madaxda qaranka ee halkan joogta iyo kuwa inaga maqanba. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhallinyarada kooxda khaasatan guulaysatay, iyaga aad baan u bogaadinayaa koobka aynu galabta guddoonsiin doonno. Kuwa kalena way guddoomi doonaane inaanay niyad jabin oo halkaa ka sii wadaan. Nabadda in la ilaaliyo, hay'adaha amniga in lala shaqeeyo, in si dhow loola shaqeeyo xisbiga xisbulxaakimka iyo dowladda. Arrimahan idinkala dardaarmaya waa kuwa Afrika sideedaba caasimadda waabad u dhowdihiina, meesha caasimadda waa inaad ku dhowaataa baa la yidhi. Qodobka labaadna waxaa la yidhi inaad mucaarad iska ilaaliso oo aad ku jirto xisbulxaakimka. Labadaa qodob baad Afrika ugu noolaan kartaa. Dunida kale ee transparency-gu ka jiro ma aha halkani, waa qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika cid hadhay haddaad aragtid waa cid ama mucaarad noqotay ama jamhad noqotay. Labadaa qolo iska ilaaliya. Waad arkaysaan xalay oday Firdhiye guddoomiyaa lagu sheegayo uu ku qanacsanaayo, meeshii yarayd baa loo ogolaa, waxaa la 26 June halkan soo fadhiisaa lagu yidhi, intaas ku qanacsanaa habi ninkaa dhan ee ummadda dhan burburiyey ee baabi'iyey ee marin habaabiyey ee mustaqbalkoodii ku ciyaaray ee degmada yar xukuma baa wuxuu aaminsan yahay inuu guul gaadhay. Wuxuu dhinaca fadhiyaa mid Saalax la yidhaahdo oo isna Ceerigaabo iyo xaggaa laga keeno, islaan reeraha iyaga dhashay aan isidhi wuu kala koray isagii jidhkiisu buu dhinac fadhiyaa, isna Saalaxna dhinac buu cadhaysan yahay.
Marka halkaasaa lagu gaadhsiinayaa iyo meelo ka sii hoosaysa. Waxaa lagu gaadhsiinayaa in madaxa lagu soo duubto, in saacaddii la doono lagu dilo, in amniga aad maanta ku seexanaysa ee ku soo toosayso ay noqoto wiil yaroo dadka isku qarxiya inuu go'aan ka gaadho amnigaagaba, saacaddu doonana ku dili karo, saacaddu doonana ku qaarajin karo. Waxaa laydiin wadaa ee calaamadahan yaryare meelaha lala ordaya leeyahay xisbiyaan noqonayna, ururaan noqonayna, waxa idiin wada waa waxaasay hormuud ka yihiin, waxaasay dilaaliin u yihiin, waxaasay lacaga ka soo qaataan, waxaasay la xidhiidhaan, waxaasaa u jaangooye waxay odhanayaan iyo waxay iska samaynayaan halkan Somaliland ka samaynayaan. Yaan laydin khaldin, yaanan laydin dagin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.